Waxaa suuro ah inaad maqashay mar uun ereyga falsafad ama faylasoof. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa maqaal kooban oo ku saabsan, ama aynu ku eegi doonno, waa maxay falsafaddu iyo taariikh kooban oo ku saabsan falsafadda iyo aragtiyahan ka raadiyey falsafadda iyo aragtiyaha maangalka ah ee laga keenay falsafadda iyo muhiimaddu ay leedahay falsafaddu ay inoo leedahay, innagoo kasoo dhiraandhirin doona buugga Seeska Falsafadda ama Badda Hanuunka iyo Hallowga Bulshada ee uu qoray Maxamed Faysal Maxamed. Waxaanaad ogaataa inaannu ka tegi doonno buugga qaybo ka mid ah qaybaha aanay diinteennu oggolayn ee ah Ilaahay ma jiraa iyo ma jiro, iyo falsafadda ku aadan aragtiyaha Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo xaqiiqada jiritaanka Ilaahay iyo sifaadkiisa. Balse waxaynu ognahay in falsafaddu ay tahay aragti kakan marka loo eego shareecada Islaamka. Intaa kadib, haddaynu soo dhoweyno taariikhda falsafadda, ereyga falsafad asal ahaan waa erey Griig ahaa uu ka yimid laba weerood oo laysku daray, uu ka yimid laba weerood oo laysku daray oo kala ah philo iyo sofiya, macna ahaana noqonaya marka laysku daro jacaylka xigmadda. Haddii aynu qeexitaan kale u samayno, waa hawl laga qabanayo maskaxda iyadoo laga fikirayo su'aal lagana salgaadhayo xaqiiqada dhabta ah ee shaygaas. Marka aynu si kooban u soo ururino taariikhda falsafadda, cilmigan falsafaddu waxa uu ka hanan qaaday dalka Giriiga, iyadoo ay ugu wacnayd ilbaxnimadii iyo jiilaalkii dheeraa ee Giriiga. Marka la xuso taariikhda falsafadda, waxaa markiiba la xasuustaa faylasoofkii weynaa ee Giriiga ee Socrates ama Socratism, oo ahaa aabbaha falsafadda Giriiga iyo ilbaxnimadii Giriiga ee waagaas. Haddii aynu dhinaca kale ka istaagno, dhinaca Islaamka, aynu xusno faylasoofkii Islaamka ahaa Abi Yuusuf Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Saalax ibnu Cibraan ibnu Ismaaciil Alkendi, oo Laatiinkana loogu dhawaaqo Alkandus, oo ahaa aabbihii falsafadda Islaamka iyo aqoon-yahankii ugu horreeyey dhanka falsafadda ee Islaamka, noolaana 873kii miilaadiga, kuna dhashay magaalada Busra. Aqoontii uu lahaa waxay culimmadii waagaas ugu yeedhi jireen cilmiga qadiimiga ah. Assalaamu calaykum